GoTV Lite in three options, now at a reduced price. GoTV, live it, love it.
Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jabisay jaamacadda Nairobi ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii, iyadoona ardaydaasi ay ka mid ahaayeen arday Soomaaliyeed oo iyaguna jaamacadda ka qalin jabiyey. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdilcasiis Axmed Barrow.
Waxaa wejiyadooda laga dareemaya farxad daran, inta badanna waxay ahaayeen kuwo isku hambalyeynayay. Qaarkood ayaa kuwa kala guddoonsiinaya ubaxyo cascas, waxaana ay ku libisnaayeen dhar isku wada astaana. Sidaasi ayay ahaayeen arday fara badan oo ay ku jireen in ka mid a Soomaalida oo ka qalin jibiyey jaamacadda Nairobi. Waalidiintii muddo kusoo dadaalaya ubadkooda iyo saaxiibada ardayda dhammaysatay qaar ka mida kulliyadda jaamacadda ayaa dhankooda joogay madasha ardaydan lagu guddoonsiinayay shahaadooyin muujinayay wakhtigii ay wax soo barteen. Ishii aragtaa qudheedu waxay ahayd mid ku ildoogsanaysay jawiga saakay ka jiray barxadda lagu qabto xafladaha qalinjabinta ee jaamacadda Nairobi. Inkastoo ay tiro yaraayeen ardayda Soomaalida marka loo eego qoomiyadaha kale ee dalka, haddana intii ka mid ahayd dufcaddii 55aad ee dhammaysatay jaamacaddan ayaa waxay astaan u tahay helitaanka aqoon-yahano cusub oo kusoo biiraya bulshadan iyo isbeddelka xagga cilmiga oo kor u sii kacaya. Ha yeeshee waxa ay qireen in aqoontooda ay anfici doonto iyaga iyo dadkii ay wax u barteen.
Oo jaamacaddan ka baranayo project planning management. Aad iyo aad ugu faraxsan maanta inaan ka soo qayb galay xalfadan oo graduation ceremony, the 55 graduation ceremony, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay because waxbarashadu way fiican tahay, mar kasto meel kasta joogto way ku anfici.
Waxaan u sheegi lahaa, yani, it's not too late for them. They can start as the middle, like from the bottom as certificate and go up. So there is always a chance for education. Waxbarashada so far, it's the only credit that you get to go anywhere, to many countries. You get job opportunities. Like, being literate is actually an important thing in the society.
Waxaan ka bartaa jaamacaddan course la yiraahdo procurement and supply chain management. Maanta waxay tahay maalinteyda oo qalinjibinayo, waana ku faraxsanahay zaaid. Waxaa igu garab qabtay waalidiinteyda, wayna ku mahadsan yihiin.
Jaamacadda waxaan akhrisanayay 3 sano. Haddeerta waxaan ka qalinjabiyey course-ka la dhaho procurement supply management. Maasha Allah, farxaddeeda aad ayaan u muujinayaa. Waa farxad wanaagsan, waa intaan nolosheeda midii koowaad oo soo marta weeyaan. Waxaan ugu baaqi lahaa inay dadaalaan oo isku dayaan inay wax bartaan, waayo waxbarashada waa muhiim. Dumarka iyo raggaba hal meel ay u taagan yihiin.
Mirodhalka ay sameeyeen ardaydan aqoon-yahanada cusub ah ee kusoo biiray saaxadda haldoorka Soomaaliyeed ayaa waxaa hareer taagnaa waalidiin waaye badan ku bixinaya qarashaadkii ay ku gaareen yoolkooda waxbarasho, waxayna dhankooda aaminsan yihiin inay u meel martay mid ka mid ah himilooyinkii ay waayo badan rajaynayeen.
Aabbihii maaragtay ardayga maanta qalinjabiska maaragtay ka soo qaybgaleena ahay oo Mandheeraan ka imaanay oo Gaaris iyo Isiolo, meel walba, Mombasa iyo Nairobi dad degan oo maaragtay qaraabadii kulli, tolkii oo ka dhashtay, qoyskii kulli aan u imaanay qalinjabiskan. Maanta aad iyo aad aan farax oo maaragtay aan u imaanay qalinjabista wiilka Cabdixafiid Bishaar Macal Cabdalle oo urudkayde. Waan faraxsannahay, aad iyo aad aan faraxsannahay. Waxaana maaragtay aan ka dareemahaynaa, insha Allahu tacaala, digrigiisii iyo masters hadduu dhameeyo, waxaan codsanayna Ilaahay maaragtay ka rajaynayna intuu maaragtay ka qayb qaato horumarka maaragtay bulshada ka imaaday iyo muslimiinta dhammaan, intuu wax u taro naftiisi iyo ciddiisi iyo maaragtay ummaddaas ka soo baxay, intaan maaragtay wax u qabto markuu noqdo oo digriis u dhamaysta. Fariinta aan u gudbanaya dhallinyarada maaragtay ama waalidiinta ilmaha rajo qabaan intay maaragtay jaamacadda ay wada geeyaan, waxaan maaragtay aan u farayaa oo maaragtay aan u nasiixaynayaa ilmaha intaa fursad la siiyo oo maaragtay aad iyo aad loogu adkeeyo maaragtay intii loo horumariyo maaragtay tacliinta waxbarashada. Maxaa yeelay cunug tacliin qabo 100 sano soo socoto maaragtay ciddii iyo maaragtay bulshada ka dhashay wuxuu u tari. So ilmo badan oo maaragtay hadda derbi derbi iska taaganaa jira.
Oo maaragtay waalidiintan hadda hataa maal ay qabaan, waxaan maaragtay aan aad iyo aad maaragtay aan u nasiixaynayaa waalidiintaas maaragtay intii ilmaha waxa ay ka dhaxli karaan ay tahay tacliin, oo maaragtay hoolaha daaldhibo hoolahii way zuli karaan, hoolaha maaragtay reer miyigana hoolaha abaar iyo maaragtay jirriba baabin karta, laakiin cunug xaqiiqatan waxaa maaragtay oo ka dhaxlaya waalidkiisi waa cilmi, oo asaga iyo maaragtay diintiisi iyo dalkiisi iyo maaragtay ummadda wax u anfaci doona maalmooyin soo socda.
Maanta aan faraxsanahay maadaama wiilka habarta u ahay jaamacad ii dhameeyey. Farxad ii dhiman Jannatul Firdaws bas ii dhiman, insha Allah. Waxaan rajaynayaa ardaydeena dhammaal inaan ugu dadaalna waxbarashada.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa inta badan lagu sheegi jiray kuwo aan waxbaran, iyadoo ardada ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Nairobina ay muujinayaan inay jiraan dad u heelan inay waxbartaan, islamarkaana bedeli kara hannaankii iyo qorshihii laga aaminsanaa bulshada Soomaaliyeed ee ah waxbarasho la'aanta. Arrinta dhallinta Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacaddan ayaa waxaa yididiilo xoog leh oo farxad leh ka muujinayay dadkii ka soo qayb galay qalinjebintooda. Dhanka kale, ardada ayaan ilowsanayn abaalkii waalidka, iyagoo ammaan iyo bogaadin labadaba kala duldhacay xilli ay la qiiraysnaayeen farxaddooda qalinjebinta oo aanay jirin cid qiyaasi kartay. Halka sidoo kale ubaxan soo iftiimay uu dib u soo celinayo mid ka mid a maanka waalidiin la walwalsanaa helitaanka macallimiin wax u dhiga carruurtooda, maadaama Waqooyi Bari ay ka soo baxeen barayaashii gobollada kale badankood ka yimi xaaladihii ammaan ee ka dhacay qaybo ka mida gobolkaasi, iyadoo dhallinyaradan ay soo barteen qaar ka mid a hanaanka macallinnimo.
Waxaan bartay education, Bachelor of Education. Dareenkayga farxad waaye, aad u faraxsanahay. Inaan sii wado waan jeclahay because ana macallin lahay, hadda macalinimadan ka soo baxay. Marka insha Allah waan rajeynaa inaan sii advance garay. Gabdhaha mar way jirtay inay wax baran jireen, laakiin hadda alxamdulilah waa la ilbaxay, waxbarashada waa loo nini, waa loo batay. Marka gabdhaha insha Allah waxaan ku encourage garan inay wax bartaan. Gabar wax barataa bulsho wax barta, bulsho wax barataan waaye.
Waxaan dhigtay, waxaan ka dhameeyey jaamacadda University of Nairobi, kulliyadda macallimiinta, Bachelor of Education Arts. Runtii migiin aan ahay, migiin aan ku jiray iskuulka sare dhexe oo high school, dreamkay waxaas ahay intiin aan macallin noqdo. Migiin aan dhameynay dreamkay aan riiday ayaan rumeeyey by joining University of Nairobi School of Education. Runtii saaid ayaan u faraxsan yahay, waayo qalinjabintii aan sugayay 4 sano soo dhaafay aan maanta qalinjabi. Dreamkayna waxaa waaye intuu waxaan akhristay inteen hodhow ayaan bara. Runtii walaalahay, my close relatives, saaid igu boori intiin aan ku biira anoona magaro ay ahayd dareen dream oo macaliminnimo barta. Northeastern waxay u baahan tahay macallimiin badan oo 2000 iyo wax caynkaas ma baahitiraysa, laakiin wax dhan at least it will be a step. Waqooyi Bari macallimiin hadda ku filan ma haystaan, waayo dadkii xag ka soo akhrista oo u dhashay gobolka uyuka macalliminimo waxay u arkaan course liitay u arkaan. Waxaan ku boorinaa intay macallin course ku soo biiraan ay macallimiin ay akhristaan ay hodhow si falkii ku bari lahaayeen may ka imaadeen.
Waa ilay soo baxay oog Waaberi xilli lagu jira gudcur ay dadku ilaysanayeen karbuun yar oo kaahooda wada gaari karin dhammaan inta u baahan. Waxaase arrin hubaala ay tahay in da'yarta hadda ay u jihaysatay kartida maanta la isku dhaafay ee barashada cilmiga.
Waalidiintay oo lacag fees iyo moral support siiyeen inaan jaamacadan ku jiro. Maantana waan qalin jabiyey, aad u faraxsan yahay. Dhalinyarta xaafadaha iska joogaan, opportunity hadday haystaan jaamacada ha galaan, ha akhristaan, maadaama akhriska haddaa ha haysanin shaqo oo dowladda ama hay'adaha beryahan waa arkaysaa, maxay rabaan wiilasha iyo gabdhaha jaamacadda soo bogeen in shaqo la qoro.
So opportunityga inay ka nafaas qaataan oo ka faa'iidaystaan.